Kuugu daran buu yidhi marka qofkii adiga cadowga kuwa hoggaan lagaaga dhiga buy oo jiri inta janana lagugu soo xidho ay dhulkaaga qabsadaan. Taasuna waxay timaadaa marka Cabbaas Madani intaa uu sheegay ay shaqayso ee hirgasho. Nin khamriye cabo alkolisto aad isku qabiil tihiin waxa uu sheegaya aad run moodo. Anigu beri hore waxaan idinku yidhi, war wixii ka weyn 50 ee Dhulbahanta ah dila. Gabdhaha guuta koowaad iyo qalasyadow hadduu edab yeelan waayo, intuu cimaamad cad iyo macawis iyo shaar qaato makhaayadihiisa iska fadhin waayo oo uu siyaasadda soo galo, dila. Waa doqoniino. Maanta innagoo meydkeenni daadsan yahay oo dhaawaceenni daadsan yahay oo weli la dhayo oo lala yahay gurigii laleeyahay gurigii lagu xarayn lahaabaa la dhisayaa, oo marka shirarka la keena qalbigu ku xanuunaya, iyagoo wiiljeerra wata la soo tubayo, iyagoo indhalo oo qof hagayo. Sharaftaa maanta aad haysataan in khamri nin khamri doonaya aynu u baabaano waa ayaan dar. Firdhiya waan idiin sheegay anigu, Firdhiya waa hogaamiye waana madaxweyne, waa la doortay. Qofkii mucaarad ku ahaa iyo kaan mucaarad ku ahayn oo doorashuu galay, doorashadiibuu ku helay. 5 sanuu joogaya, waa 100, waa 60 bilood. 60 bilood wax weyn ma aha. Ninkii dadka wax u qabanaya ee wax tarayow, isa soo sharaxa 60 bilood kadib. 60-kaa bilood inta lagu jiro waa lala shaqaynayaa, si fuula baa loola shaqaynayaa, waa la adeecayaa. Waxa weeye amarka uu ku siyaad qaadanaysaa, xoolaha ku yidhahda bixi baad bixinaysaa, dadka difaac hadduu ku yidhahdaad gelaysaa, waad adeecaysaa. Waad qof waliba waa ku khasbaya. Anigu waa ku khasbanahay. Waad ogtihiin inaan watay hogaamiyeyaal kale, laakiin doorashaanu gallay, doorashadii waa laynaga helay. Haddaad la shaqayn weyda, adna berrita ninka aan wata cidila shaqayn mayso. Laakiin haddaan maanta la shaqeeyo oo shantaa sana la shaqeeyo, ka anigu aan watana waa lala shaqaynaya. Waa mid. Midda kale, haddaan la shaqayn waayo maxaa igu dhacaya? Balkaba soo qaad Firdhiyaan la shaqayn waayo, waxaan idhi Firdhiye ma rabo, oo waaba la murmay oo la dagaalamay oo waaba ka goy, maxaa igu dhacaya? Halkanaa lagugu sugaya. Ninkii la odhan jiray Malcolm X, madowga u tartami jiray, u dagaalami jiray madowga ee Maraykanka ahaa ee muslimay, ayaa wuxuu odhan jiray dhinacaan u jeesanaba trap, waa dabin. Meel alla qofka madowgii wuxuu meel alla iyo meeshu u jeesta Maraykan, xaggan aan u jeesanaynaa dabin baan ku dhacayna, xaggan aan u jeesanaynaa dabin baan ku dhacayna, horey baan u soconaynaa dabin baan ku dhacayna, xaggan. Marka wuxuu yidhi shaydaan baanu dhex fadhinaa buu yidhi. Waxaa weeye ilmaadeerayaalow, danteennaa ku jirta. Ummadda muslimku markay awoodda lahayd ee dowladda Cismaaniyadu xukumi jirtay ayay waxay sameeyeen Carabta, gaaladu waxay u samayseen niman la yahaa Haashimiyiin. Waxaa la yidhi sidee baa ninkii shalay aad muslimiseen ee Turkiga ahaa idiin addoonsadaa? Waxaa laga soo abaabulay, waxaa xajka laga soo abaabulay nimankii joogay Carabta ee Sacuudiyiinta ahaa. Kadibna waddamadan aad maanta aragtaan ee Lubnaan iyo Jordan iyo waxaan Baxrayn iyo Qatar iyo baa la sameeyey. Waarta maanta waxaa la duqaynayaa Qatar oo ahaa waddamada ugu waaweyn ee reer galbeedku u shaqaysto, iyaga iyo Dubay baa la duqaynayaa. Ilaa iyo waxaa la duqeeyey Tunisia baa laynta ku socotaa. Niman loo yaraahoo oo halkaa marayay waa la laayay sida la sheegayo, iyo in la dhaawacay garan maayo. Jaraa'id baan ku arkay Aljaziira oo leh lix dal baa 24 hour, 72 hour, astaqfirullah, 72 hours baa lix dal ay duqaysay nimankan bariga dhexe jooga. Xadgudubka ay adduunyada ku samaynayaan waa markay iyagu baabiyeen midnimadoodii, waa markay iyagu baabiyeen sharaftoodii, waa markay dowladdii Cismaaniyiinta ka hor yimaadeen. Marka tafaraaruqu yimaada, taasaa timaada in lagu midho midhaysto. Nebi Maxamed qabyaaladda xumaanteeda calayhi salaatu wasalaam xadiiska waga maqan yahay. Waa tii niman munaafiqiin ah. Horta kuwan aynu ka cabanaynaa waa munaafiq, ogaada. Waa qof le waxbaan kuu qabanaya oo kulu gooniya. Munaafiq waa qofka ficilkiisa iyo afkiisu iskhilaafsan yihiin. Waxaad afka ka leedahay iyo waxaad samaynaysa markay iskhilaafaan baa munaafiq la yidhaahdaa. Kelmadda munaafiq haddaad doonaysaan sharaxaadeeda. Marka waa kuwii Caasha ceebeeyey, waa tii Qur-aanku ku soo degay. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam markii Qur-aankii soo degay oo xitaa nebiga la waswaasiyey, Ilaahay beri yeelay Caasha, masaajidkii buu iska taagay. Wuxuu ninkaa, wuxuu yidhi reer hebel ninkaa nin buu ka cawday. Adigu xadiiska sibuu iiga kala maqan yahay. Kadibna nin asxaabiyaa istaagay.
Wuxuu yidhi, Nebi Allow, hadduu annaga yahayna waanu qabanaynaa, hadduu qabiil kale yahayna waa kaa qabanaynaa buu yidhi. Marka isagoo meeshii fadhiya, waxaan waxa loo samaynayaa oo innaga laynoogu sheegaya oo laynoogu soo gudbinayaa qabyaaladda xumaanteeda. Markii ninkii intaa yidhi baa mid kale istaagay, suuye, wallahi inaadan ku dhicin buu yidhi, oo aadan waxba ka qaban karin. Annaga waa reer hebel, waa annaga, sidaad annagoo fadhida buu yidhi aad wiil annaga ugu dhaaranaa. Waana ninkii nebiga reerkiisa ceebeynaya, Qur-aanku ku soo degay. Masaajidkii baa dadkii la kala qabtay, war fadhiiso hebelow, fadhiiso hebelow, jooga hebelow am. Nebigu wuxuu maanoo taagan oo aan dhiman baad habkii jahaliga ahaa ee xumaa ee aad ku baabaadeen ee Abraha idinku soo duulay oo ahaa Etoobiyaan Kabcada ku soo duulayay, daciifnimadiinnii ma kiibaad maanta anoo idin dhex jooga bilowdeen? Innagoo maanta Shangeed laynoo fadhiyo oo Guumays laynoo fadhiyo oo Ceergaabo dadkeeni laga soo qaxiyey, maanta wixii in maanta waxaa rag bilaabo, wallahi waa ayaan dar oo nidaamkii qabaliga ahaa ee foosha xumaa ee doqoniinada ahaa, ilmaadeeryaal, waynu soo noolayno. Ilmaadeeryaal, dadka noocaasa ha la laayo, ha la gumeeyo, ha la ceebeeyo, halkan ha la soo dhigo. Qofka Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaled afkiisa laga maqlo ee siyaasiya ama hogaamiya ama beel xukuma, dadka ha la soo hordhigo, ha la fashilo, ha la ceebeeyo. Waxaan kaga baxayaa guuto koowaad iyo Qalasyow, dhulkan idinkaa xoreeyey, idinkaa jooga, idinkaa leh, waa carruurtiinni. Waxa qaxaya waa maate iyo carruur iyo gabdho iyo dumar, idinkaa dhibaatadu idinku dhacaysaa. Ilaashada dhulkiinna, dhulkii ha nagu halaynina. Oday xun oo iimaanla oo Ilaahay TB iyo malax ka qaadsiiya waxa uu idinku qaata dadkiisa ha rumaysanina, ha aaminina. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أن هودف هودف هود.
Salaamu calaykum. War adeer, maasha Allah, waa la fiican yahay, waa idin salaamay. Dee waa la dhameeyey, hadal waa la dhameeyey. Odayaasha sugaanta iyo arrimahaas oo dhan waa asiibeen. Marka waa iska intaa Wax kale kuma.
Midnimo. Midnimo. Midnimo laga hadlayaa, midnimo.
Haa, maya, waa gartay. Marka waa muhiim arrintan. Dee waxaa lagu gaadhay hawshan waxaa lagu gaadhay midnimo, ma garatay? Markii horena waxba ma suurtogelayn. Haddana haddii dee la waayo, Ilaahay laguma keena arrin iska qallafsan. Marka dee waxa meesha yaallana waa taqaanaan, wixii sidii loogu soo halgamay iyo hawshii laga soo maray iyo marka wax hadda si tartiib tartiib ah nin iska cadhooday oo ma garanaysaa dana gaara leh in intuu macnaha jeebka ku qaato uu ciyaal intuu kaxaysta yidhaahdo waan cadhooday, ilma adeeryaal ina keena. Dhaqankaa xun waa dhaqan Soomaalidu horta leedahay oo laga yaqaan, oo nin la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi waa dagaalamayaa, Maxamed Siyaar la dagaalamaya, qabiilkiisu dhex yimid, tolla ayay raacay, tolla ayay. Dee wixii unbaa la wadaa, wax kale lama wado hadda. Magaan waxaan isweydiiyey, horta maxaaba la rabay meeshan? Haddii xukun la rabo, xukun waa la haystaa. Dhaqaale haddii la rabo, kanaa ka badanoo kana halkanaa ka dhaqaala badnaan doonta. Awalba dee marti baa lagu ahaa Garowge, niman reer baa la ag fadhiyey, la yidhaha cat rule baa jiray. Marka anigu waxaan fahmi lahay dad bini aadmigu sidiisa markuu wax kala dooranayo wuxuu ku doortaa warkeebaa ii faa'iido badan, macnaha yaa dadku wax ku kala qayb ku kala doortaa. Marka meesha nidaam baa jira, cashuur baa la qaadaa, maamul baa jira, maamul siyaasadeed baa jira, hoggaan dhaqaalaa jira, hoggaan difaac baa jira, xaalad adag baa lagu jiraa. Marka waxa lagu bedelayo anigu ma garanayo ee loola cararayo ee ma garanaysaa dadka loo qayb qaybinayo waa iska waa liidnimo uun. Waa sheekadii Nebi Muuse ku dhacday ninkii mise Nebi Ciise, waa Nebi Muuse, waa nin miskiin oo la rarayo yuu badbaadiyey baa la yidhi. Markaasuu kii wax raranayay buu mindhaa wax ku dhuftay, kii baa dhintay. Ayaantii dambe wuxuu yimid ninkii haddana meel kale lagu raranayo maarata la dhibaataynayo. Markaasuu intuu odhan lahaa wariga celi, wuxuu yidhi baa la yidhi, kana ma inaad dishaad doonaysaa? Marka waxaa weeye adeeryaalo, meeshan dee horta waxaan hadda la sheegsheegayo iyo dadkan meesha yaacaya weliba lalahaa.
Nebi Muuse ahaa Nebi Muuse Qisadii Nebi Muuse ahayd.
Haa, dadkan la sheegsheegaya ee dadka qabiilka kula dhex wareegaya ee marba magaalo soo istaagaya waxay leeyihiin yaana raranayay raadinayaan, wax kale ma raadinayaan, dhaqaale ma soo kordhinayaan, tala ma soo kordhinayaan, awood ma soo kordhinayaan. Marka waxay raadinayaan waxa weeye waxay reeryadii bay u dhintay iyo maaragtay reeryadii yarayda adkayd bay raadinayaan Garowe iyo meelaha taallay, ma garanaysaa, iyo aflagaadadii iyo Marka de waxaa muhiima uun dadku ha fahmo wax xikmadoo meeshaa ku jira. Bal ninka Deni u shaqaynaya ka waran, qoodhi xalaalaa tahay Deni oo dadkiisiibaa khaati bilaahi ka taagan, bari baa khaati lagaga taagan yahay.